Anuu Laascaanood baan joogaa, magacay waa Saxardiid Yuusuf Jaamac. Waxaannu leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow, wixii lagu ballamay waad gaftay, 4tii sannana way kaa dhammaatay. Haddeer xilligan la joogana dalku wuxuu ku badbaadayaa dhaqan iyo siyaasiyiinba waa lagula.
Waxaan u baaqayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baxo madaxtooyada.
Baarlamankana wakhtigooda waa dhammaaday, isagana wakhtigiisa waa dhammaaday.
Waqooyi Bari baan joogaa. Waxaan u arkaa Xasan muddo kordhintiisa mid bilaa sharci ah, xaaraana.
Kacdoonkii ugu weynaa oo looga soo horjeedo hagardaamada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dadka deegaanka ay dalbanayaan in Xasan Sheikh maandaydkiisii u dhammaaday, ummadda Soomaaliyeedna uu ka horwareego. Waa Sabti, 23-ka Meey 2026. Reer Waqooyi Bari oo ugu dambeyn hurdada ka kacay, xaqiiqadana ogaaday, hagardaamada Xasan Shiikhna ugu dambeyn xilli dambe ku baraarugay. Madaxweyne Firdhiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ka quustay ilaa heer uu booqday wasaaradihii dowladda federaalka ee ku yaallay Muqdisho, iyadoo kulamadii uu waday ay waxba ka soo naasacadaan waayeen. Waxaana la filayaa inuu ku soo laabtay magaalada Laascaanood, isagoo markaasi dadka la tashan doona, go-aankoodana markaasi bannaanka keeni doona. Wadahadalla socday, isla xisaabtan socday ayaa xilligan qarka u saaran fashil, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad uga meeraystay in xaquuqdii dadkaasi deegaankaasi uu meel ku sheego. Dhammaan xogahaas oo dhan ayaan dul istaagi doonaa. Kacdoonka Laascaanood miyuu galaafan doonaa Firdhiye iyo kooxdii Xamar reer Waqooyi Bari ku shubtay? Ugu dambeyn, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka sii digayay miyaa muuqda? Taladuna ma garaadkii guud ee beesha Dhulbahante ayay dib ugu laaban doontaa? Isimadii la socday Firdhiye iyo kooxdii Xamar aaday oo xilligan arrintaas darteed cabsi ay ka qabaan doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud hagardaamadiisa loo dulqaato oo halkaas dadkaas iyo deegaankaasba ay ku basbeelaan. Muxuu yahay kacdoonka ka socda Laascaanood? Dhammaan xogahaas oo dhan ayaan ku dul istaagi doonaa, balse intaana u gudbin, muuqaalkan like la dhaca oo share gareeya, YouTube-kanana ku soo biira. Aad baad u mahadsantiin. Intaan idinla wadaagin xogaha aan hayno, beelaha Dhulbahante waxay u qeybsanaayeen laba qaybood. Weliba qolyaha mucaaradka ah waxay ahaayeen dad xilkas ah, dulqaad badan, u dhibriyey maamulka, balse waxaad moodaa wixii ay ka digayeen inay muuqato, wixii ay ka digayeen inay soo ifbaxday baa muuqato. Haddaba iyadoo taasi ay jirto, waxaa kacdoomadii ugu cuslaa iyo guuxii ugu cuslaa ay ka socdaan gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Runtii fadhi ku-dirarka Soomaalidu waxaad ka dhex garan kartaa jihada siyaasadda ama dabayshu u socoto. Guud ahaanba dadka reer Waqooyi Bari waxay aaminsan yihiin xilligan in madaxweyne Firdhiye iyo kooxdiisa ay ku hungoobeen jeceelkii ay u qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageeradii indhala-aanta ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ay la garab istaageen. Waxayna dadkaasi ay dalbanayaan, war haddii xaaladii ninkii mandatekiisii dhammaaday, dagaalkii Laascaanood oo dadkan guusha ku heleenna halka uu ka joogay Xasan iyo kooxdiisu la ogaa, waxuna warqad ku qorani waxba inama tarayo. Warqadaas waxa ku qoran waxaa la rabay waxa inaga maqan inaan ku helno. Haddii wixii inaga maqnaa lagu waayay wixii warqadda ku qornaa, hadda waa qowda maqasho waxa u qabane hal la xisaabtamo. Arrintaas ayaa jirta. War horta maamul federaal ah ama aqoonsi federaal ah oo dowladda dhexe laga helo soo ma ahan in xaquuqdii maamul lahaa lagu helo. Haddiiba lagu waayey, hadda warqad shaabad ah oo waraaba utaag ah, macnaheedu waxaa weeye dadkan iyo deegaankan in gegi cidlo ah lagu haysto, la lugooyo, la dhibaateeyo, cadowga ay wajahayaanna la taageero. Balala arka fariimaha ay dirayaan reer Laascaanood xilligan.
Waxaan u baaqayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baxo madaxtooyada.
Baarlamankana wakhtigooda waa dhammaaday, isagana wakhtigiisa waa dhammaaday.
Waqooyi Bari baan joogaa. Waxaan u arkaa Xasan muddo kordhintiisa mid bilaa sharci ah, xaaraana.
Waxaan ka soo hadlayaa maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood.
Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisa waa ka dhammaaday. Wuxuu kursiga iyo maamulka federaalka Soomaaliya waxa weeye iskugu dhijinayo haba yaraatee ma jirto. Muddadiisa waa dhammaatay, isaga iyo baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha wuxuuba addoon laydmoy waa dhammaadeen xilligoodii. Waxaan u baaqayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baxo madaxtooyada, waxa weeye doorasho qabto, doorasho loo siman yahay.
Waqooyi Bari baan joogaa. Waxaan u arkaa Xasan muddo kordhintiisa mid bilaa sharci ah oo xalaal xaaraana. Xasan Sheekh muddo kordhinta loo kordhinayo waa xaaraan, waayo maxaa yeelay Soomaalidu waxaad mooddaa markay mataqaana xukun loo dhiibo ama dalka madaxweyne loogu dhigo inay geed ka baxay yihiin. Geed quraca meesha ka baxay weligiis waa taagnaanaya intuu adduunka laga laabayo. Inuu weligii meesha sii joogana wuu rabaa. Muddadiina waa ka dhammaatay, sharcigiisa waa ka dhammaaday. Hadda wax sharciga ku fadhiya ma jiraan. Inuu dadka la tartamo oo uu le musharax Soomaaliyeed uu noqdo, musharax Soomaaliyeed baan raalli ka nahay annagu. Inuu noqdo musharax Soomaaliyeed baan raalli ka nahay, laakiin inuu hadda weli ku dhufays ku jiro madaxtooyadii raalli kama nihin.
Muddaxileedkii Xasan Sheikh wuxuu ahaa 4 sanno, laakiinse sannad baa baarlamaanku ugu daray. Sidaasaannu aaminsannahay. Maadaama baarlamaanka loogu daray, waxaannu aaminsannahay misne cid kale oo xalay inaanay jirin. Xal waxaannu u aragnaa in muddaxileedka Xasan Sheikh ay tahay 5 sannadood.
Anuu Laascaanood baan joogaa, magacay waa Saxadiid Yuusuf Jaamac. Waxaannu leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow, wixii lagu ballamay waad gaftay, afartii sannana way kaa dhammaatay. Haddeer xilligan la joogana dalku wuxuu ku badbaadayaa dhaqan iyo siyaasiyiinba waa lagula joogaa inaad hawsha fadhi degdega oo talaa ummadda Soomaaliyeed aad dib ugu soo celiso.
Sidee u aragtaa dastuurka wax laga bedelay, wax ka beddelka dastuurka ee madaxweynuhu ku adkaysanaya inuu yahay ka saxda?
Looma dhamma dastuurka wax ka beddelkiisa, looma dhammayn, ummadda Soomaaliyeed uma midaysna. Baarlamankana wakhtigooda waa dhammaaday, isagana wakhtigiisa waa dhammaaday. Talada ha lagu soo celiyo dhaqanka Soomaaliyeed baanu leenahay, iyagana xal ka gaadhay.
Haddaba Laascaanood weeye halkaas. Halkaa markay joogto, runtii dadka reer Waqooyi Bari anugu waxaan qabaa go-aankii ay ku qaateen inay isqaybiyaan inuu ahaa mid raasamaal u ahaa, waana sababta kale fikir duwanaanshuhu u yahay caafimaad. Ummadduna inay hal meel isku raacdo dhib weeye. In la kala aragti duwan yahay baa wax walba muhiim ku yihiin ama xiise ku leeyihiin, waayo kala aragti duwanaanshahaasi waxay keeni kartaa in meel loo baxsado. Dadka reer Waqooyi Bari durbadiiba markii Xasan Sheikh uu lug soo dhigay ama uu farageliyey ayay kala boodeen. Taasi laakiinse kala booditaankaasi ma keenin midnimadoodii guduhu inay burburto. Waxaana dadkii mucaaradka ahaa ay bilaabeen inay u tanaasulaan maamulka, iyadoo la ogaa doorashadii kushubashada ahayd ee Firdhiye kusoo baxay, iyadoo la ogaa qaabkii mataqaanaa loo agaasimay wixii Laascaanood ka socday, iyadoo dhismaha maamulkaasi oo beelaha lagu soo daray aysan isimadoodii heshiis ku ahayn oo ay diidan yihiin la boobsiiyey. Waxaasoo dhan iyadoo la ogaa, haddana garabka reer Waqooyi Bari ee arrintan ka soo horjeeday waxay ahaayeen garabkii ugu la yaabka badnaa, miisaanka iyo xikmadda iyo qaabka ay u maamulayeen runtii aada la yaabaysid. Firdhiye iyo kooxdiisii iyo isimadii raacayba waa loo tanaasulay. Waxaase la yaab leh in Garaad Jaamac Garaad Cali uu yidhi, si cad u yidhi, taladayda nin meel kale ka soo waariday igu dhiqi maayo. Maanta halkii bay taaganta. Munaafiqnimadii Xasan Shiikh uu ka digayeyna way soo baxday. Haddaba yaa mas-uuliyadda qaadanaya wixii Xasan Sheekh Maxamuud dadkaas lugooyo u geystay iyo dhibtii u geystay? Waxaa mas-uuliyaddaasi qaadanaya garabkii reer Waqooyi Bari ee Firdhiyo hogaaminayay, isimadii iyo xubnihii reer Waqooyi Bari ee xildhibaanada ahaa, Timacadde, Bidhaan, Qowdhan, dhammaanba kooxihii Xamar joogay, Dhulbahanto keliya ma iyo Hartigiiba iyo Daaroodkii Xamar joogay baa mas-uuliyaddaas leh. Maamuladii Daarood ee mucaaradka ahaa waa Puntland iyo Jubbaland, iyagu banaankaasay taagnaayeen. Maamulkaas marka laga soo tago Xasan Sheekh dowladda Soomaaliya dee madaxweyne ka ah, hayb ahaana 4.5 ahaan dee maamulkaasi wuxuu matalayaa beelaha Daarood. Wasiirkii ra-iisul wasaarihii dalka iyagaa ahaa waa Xamsi, isagaa yidhi maamulkaas xaquuqdiisuu helayaa. Wasiirka arrimaha gudaha maamulkan dhisay waa iyaga oo waa Harti, waa Majeerteen. Xildhibaanadii iyo senatarkii ugu sarreeyay aqalka sare waa iyaga.
Waa Tima Cadde, kulli waa iyaga. Kooxdaasi waxay noqdeen iska cayayaan xasharaad ah. Miisaskay u garaaci waayeen maamulkii, mataqaanaaye, way silicdiriyeeyeen, way dhibaateeyeen. Mas-uuliyadda la kala leh, mas-uuliyadda waxaa iskale madaxweyne Firdhiye iyo ismadii iyo raacday ee Xamar aaday iyo kooxihii halkaasi joogay. Haddaba waxaa soo baxay soxoga sheegay in Firdhiye uu leeyahay: "War niman yahow, haddaan talada dhulka dhigno oo dadka ku soo celino, arrintaasi waxay keeni doontaa in dib dambe aana loo aaminine. Ma iska sugnaa Xasan, ma iska aamusnaa?" Taasina dadka reer Waqooyi Bari waa u dhimasho. Dadka reer Waqooyi Bari waa u dhimasho, iyadoo xilligan Yahuuddii iyo Isaaq wajahayo, Isaaq iyo maamuladii kale gooni goosadka ahaana lacagihii la siinayo oo kabkii miisaaniyadda la siinayo oo mashaariicdii laga siinayo, in Firdhiye iyo kooxdiisoo ka cabsanaya war amaa talada dhulka inta dhig laydan yirahdo laydan ma aaminaya, halkaas ka baxa, inay ugu sii afduubnaadaan Xamar. Arrintaasi waa walaaho, waa cabsi. Dowladda dhexe waxay awooddaa inay mashaariic siisa Waqooyi Galbeed ama Somaliland, laakiinse Waqooyi Bari ma awoodo. Dadkana dagaal bay ku jiraan. Dhaqaalaha Xamar laga bixinayo ee la siinayo Somaliland waa dhaqaalaha lagu soo weerarayo Waqooyi Bari. Haddii mashaariicdii caafimaadka, biyaha, waxbarashada intaba ay ka qatan yihiin, Hargeysana la siinayo, maxay faa'iideen? Maxay ku faa'iideen taageerada halka dhinac leh ee kooxda Firdhiye ay siiyeen Xasan Sheikh? Maxayse soo kordhinaysaa haddii Firdhiye iyo kooxdiisu aamusaan ay dhahaan: "War hadda talada rag baan kala habownay," oo iyagoo foorjaysan ay ka cabsi qabaan in karkaarka la weydaariyo oo la dhaho talada halkaas dhiga, tala guud baa la isugu imaanayaaye, waa la tashanayaaye, taasna ay cabsi ka qabaan inay karkaarka la weydaariyo oo meesha laga saaro? Arrintaas Waqooyi Bari waa u dhimasho. Madaxweyne Firdhiye kooxdiisa waxaan leeyahay ka jooga halkaas, talada dadka kusoo celiya. Go-aanka hadda aad ku qaadatay inaad Laascaanood ku laabatid oo dadka isugu yeertayna waan kugu bogaadinaya. Ummadda reer Waqooyi Barina waa inay tashadaan. Waa xaqiiqo lama huraan ah, baasha lagama qarsan kara indhaha, runta in la wajahaa muhiim ah. Halkaa markay joogto, runtii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya wuxuu ku yimid xaqiiqo jiritaan, cid inkiri kartana ma jirto. Cid inkiri karto, ama Garowe ha joogto ama Hargeysa ha joogto ama Xamar ha joogte, ma jirto. Anigu aragtideeda marka waxaan anigu taageersanahay inaan caddeeyo, la caddeeyaa fiican, gooni goosadka Hargeysa inay dadkaa ka badbaadaan, danaysiga Gorowe inay ka badbaadaan, hagardaamada Xamarna inay ka badbaadaan. Saddexdaas dhardhaar bay u dhexeeyaan. Gooni goosadka Hargeysa cadow buu ku yahay oo jiritaankooda iyo dhulkoodaba cadow buu ku yahay. Danaysiga Gorowana wuxuu ku yahay hagardaamo iyo dhibaatayn buu ku yahay, oo waa midka sababay inay Somaliland qabsato, waa midka sababay inaan waxba la iska weydiin, waa midka sababay mataqaanaa hagardaamadii deegaankaasi ka dhacday ilaa markii dambe tolka Harti uu deegaanka difaacay. Maamulka Puntland anigu ma qabo, mana aaminsani, mana yeelayo in dhankaas loo weeciyo oo maamulkan mataqaanaayay maamulkaasi ku dhex milmo, ma qabo. Hagardaamada Xamarna waa in la iska ilaaliya, xaasidnimada iyo xiqdiga halkaas yaalla. Labadan kale marka laga soo tago, dadkan waxay wajahayaan cadiifad xun oo Cali Khaliif Galaydh hore uu sheegay oo uu yidhi Xamar buu yidhi iyadaa midnimada Soomaaliya laga burburinaya, dalka laga kala goynaya. Labada kale marka la isla barbardhigo, marka waxaa la qaadan karaa xataa danaysiga Gorowe, waayo dad tol ah oo isku hiil ah baa jooga, dhib badan kama qabo. Danaysiga Gorowe baa la qaadan karaa, gooni goosadka Hargeysa lagama qaadan karo, hagardaamada Xamarna lama qaadan karo. Oo Xamar iyadoo dalka ka mas-uul ah oo Xasan Sheekh dalka ka mas-uul yahay, hadda xilligii Laascaanood dagaalku ka socday ee reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari isgarabsanayeen oo Harti ay dagaalkaasi ka qayb qaadanayeen, ishay ka gulucsiinayeen. Xasan Sheekhna wuxuu raalli ka ah in meeshaas lagu jabiyo nimankaas. Somaliland buuna la shaqaysanayay, maantayna isla intii unbu ka shaqaynaya. Anigu taladeeda marka waxaan qabaa dadka reer Waqooyi Bari inay isku soo laabtaan, Madaxweyne Firdhiye iyo kooxdiisu ay dalka iyo dadka isugu yeeraan xilligan kala guurka. Xasan mashaariic ma hayo, mandatekiisii jooga buu ku guuldaraystay inuu maamulkaasi lugooyada mataqaana ka daayo. Malaayiin dollar buu wuxuu ku bixinaya doorasho caantayn oo aan la isla ogolayn. Maamulka Waqooyi Barina uma awoodi inuu mashaariic iyo mataqaanayay nidaam iyo haykal ay ku shaqeeyaan uu u diyaariyo. Ilaa baa idinku dhaarshay, waxaa cajiiba, goboladan ma hadday dhasheen? Kaba soo qaad way ka horreeyeen baa lagu yidhi mandate mashaariicdu maamulka ma hadday dhasheen? Yaa la siin jiray? Maxay dowladda dhexe u caddeyn weyday cidda qaadatay mashaariicdoodii? Dowladda dhexe way awoodaa inay dhahdo mandate waydan ka horreeyeen istaraatiijiyadda mashaariicda wax qaybsigu, laakiinse ma awoodo in wixii la siiyey goboladan iyo degmooyinkan ay uga soo jarto ciddii la raaciyey. Ka soo gudub, kaba soo qaad inaysan awoodu lahayn. Annagoo og inay Xasan Sheekh Maxamuud uu awoodu leeyahay, dowladdiisuna iyadu maamusho mashaariicda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda qorsheynta maamula, wasaaradda maaliyadduna way baasgaraysaa, saddexdaas wasaaradood baa ka howl leh. Xasan Sheekh xataa caqligiisa iyo xikmaddiisu ma siin weyday, war nimankan maanta Gorowe iyo Hargeysa isku kaashaday oo Yahuuddii nin ma ahan reer Gorowe, mana ahan reer Puntland, laakiinse ninka camalka xun ee qadaadka weyn ee sanjibaariga ah ee Gorowe fadhiya iyo nimankii Yuhuudda hoos galay baa isku kaashaday, cadowgaasay wajahayaane. War xataa waxooda xaquuqdooda meel u saar xataa ma awoodi waayo. Akoon fandi ah oo dhaqaale ma u awoodi waaye inuu ugu shubo xoogaagooda? Ilaan malaayiin dollar oo dhulkii iyo hantida ummadda uu boobay buu ku bixinayaa doorasho qiyaali ah. Lafta Gareen lacagta lagu weeraray baaba ku filnayd Waqooyi Bari. Marka waa danayste, waxaan dantiisa ahayn Xasan qarash kuma bixinayo, mana awoodo inuu maamulkan garab istaago. Shalayna dagaalkii Laascaanood waa ku fiirsaday. Maxay taraysaa marka warqad shaabado Xasan Sheekh Maxamuud lala agjoogo, warqad khiyaali ah oo baybar ah oo lala agjoogo? Miyaysan ahayn in la xisaabtamo? Nin aamusanba hooyadihii qadisay. Haddaysan reer Waqooyiri maanta qaylin oo aysan Xasan la xisaabtamin oo aysan oran war sidaa nama qabato, yaa berri u joojinayo? Xasan oo maanta aan tabar lahayn oo aan ilka lahayn hadduu isku dayay inuu duudsiiyo xuquuqdooda, xilligaana uu ku jiro inuu Soomaaliya hagardaameeyo, uu talada Xamar isugu keeno, bal kaba soo qaad markuu talada Xamar geysto, soolaad futada ka gelin mayo. Marka maxay u sugayeen intuu Xasan mataqaana awoodda taladoo dhan dalka la wareegayo? Ma ahan inay sugaan, waa inay shuruud ku xidhaan, waa inay dhahaan: "Xasana, waxaan kugula shaqayn karnaa adoo wax yaga halkaas noo saara, adoo halkaas noo caddeeya budgetka yaga baan kugula shaqayn karnaa. Doorashada deegaanka yaga laga qaban mayo iyadoon halkaas wax yagana loo saarin." Adeer khayla gardhaweysi haddaadan saas odhan, maxaa markay haddii Xasan inta sawir kula galo oo uu dhaho deegaan Daarood baan doorasho ka qabtay, berri hadduu futada laad kaa geliya ka war? Ilaan shalay baa noogay suu ku yeelay. Hadda isagu ma danaysan yahay? Ma rabaa shaabad inuu dhaho Soomaaliyaan doorasho ka qabto, deegaan Daarood baan rabay inaan doorasho ka qabto, Axmed Madoobe iyo Dani iyagaa diidan? Firdhiya waa inuu yidhaahdo hadduu nin raga yahay, waxayga halkaas igu shub, ilaa akoonkaas lacag layga buuxsho, wax doorashaa lama qabanayo. Waa inuu dhaho, waa in la caddeeyo qaybsigayga saamigu meeshuu ku cad yahay. Laakiin dastuurkii dhammaayo dalku ka takhallusay, mashaariic la rabay inay dalkan iyo deegaankan lagu taageero oo waxbarashada lagu taageero oo biyaha lagu taageero oo caafimaadka lagu taageero, ma awoodo inuu faragashado. Laakiinse Xasan wuxuu awoodaa in dastuurkii waxanba lagu helay ee Soomaali ku heshiisay inuu inta burburiyo uu ka dhigto dastuur Cali Gaaf. Doorashooyin aysan cidna la ogolayn buu malaayiin ku bixinaya. Caqliyadda noocaasa ma caqliyad habaaranba? Caqliyadda noocaasa xaggee ka shaqaysaa? Wuxuusan awoodin Xasan male, wuxuusan awoodin male. Hadday runtiis tahay, muxuu u sii joogaa muddo kordhinta khiyaaliga u samaystay? Maamulkan intiiba shuruudihii ma buuxiyey maamul goboleednimo, wixii looga baahnaa ma dhammaystiray. Muxuu ugu dhegan yahay? Xaasidnimo ugu dhegan yahay. Runta in la caddeeyaa fiican. Quuri waa weeye, wuu u qaadan laayahay, wuu u qaadan laayahay. Dadka reer Waqooyi Bari marka waa inay xisaabtamaan. Siyaasadda Soomaaliya ku jirta marnaba cadiifad kama maqna, indhaha faraha la iska gelinaya. Maskiinnimo looma baahna. Cid midnimada Soomaaliyeed adiga kaa saartay ma jirto, mas-uuliyad kuu saartay ma laha. Haddii Xasan Xamar aan laga rabin midnimada Soomaaliyeed, ma rabtid adna, wax khasababa kuguma jiraan. Soomaaliya waa qabaa'il, nin kastana gurigiisu jooga, nin walba gurigiisu jooga, simple. Midnimada Soomaaliya Xasan futada ha iska geliyo. Shalay midnimada Soomaaliyeed baa loo dhimanayay, muxuu kaga qayb qaatay? Xataa hal diyaarada oo dhaawaca qaada ma soo diray. Laascaanoo 35 qof baa dhimatay ma laha, maantana halkii buu taagan yahay.
Duruufta idiin keentay markuu Laascaanood imaanayay, duruufta idiin keentay, cabaadkii Ciro uu ka soo cabaaday bay ahayd. Beentii Ciro inta wacay uu yidhi Laascaanood baan ma aadaya, Cirow labadeennaa kulmayna, oo Ciro inta laad ku dhuftay uu Yahuudda u hoosgalay bay ahayd. Wuxuu cabsi ka qabay in koombadii 35-ta sane beenta ahayd ee dowladnimada Soomaaliya dad gaara ku dawarsanay inay fashilanto. Nafta idiin keentay, isagoo nafta isu idiin yimid. Munaafiq weeye, akbarul beenaale ah. In lala xisaabtamana xaq wey, in wuxuu wata la diidana xaq wey. Haddaba taladeeda waxay tahay: kow, isku tashi bulsho baa loo baahanya. Isku tashi bulsho oo hagardaamada Xamar iyo danaysiga Garowe iyo gooni goosadka Hargeysa mataqaanaa looga tashanayo baa loo baahan yahay. Waa qodob. Dadka reer Waqooyi Barina waa inay isugu yimaadaan, taladaasna ay isugu yimaadaan. Qodobka labaad waa in la sameeyo sanduuq qolqoljoog iyo qurbajoog bay iska kaashanayaan oo kayd ah, kaas oo maamulka welihiisa lagu socodsiiyo. Waa in laga wada qayb qaato. Maamulkaaga adoo qurbajooga haddaad taageero siisid, waxay kaa dhibaysa male. Waxaa lagu badbaadinayaa sharaftaada, waxaa lagu badbaadinayaa jiritaankaaga, waxaa lagu badbaadinayaa mataqaanaayay aayahaaga iyo masiirkaaga. Xaqiiqada Laascaanood ka jirta, ninka Gorowa joogay, kan Hargeysa joogay, kan Xamar joogay wuu ku sandaluysan yahay. Idinkana halkaa isa soo gaadhsiiy. Waa inaad dhaqaale madax bannaan akoomadiinnii iyo qurba joogtiinnii aada iskaashataan oo aad samaysataan akoon gaar ah. Haddana wuu jiraa sida la ii sheegay, kaas waa in la dardargeliyo, kana madax bannaan kiniisadaha waxa laga soo ururinayo. Iyo ugu dambeyn tala midaysan oo la gaaro, loogana tashanaya hagardaamada Xasan Xabaalo qof ama Xasan Guur Guurti. Cidna uma baahnidin, Hargeysana uma baahnidin, Gorowana ugama baahnidin, Xamarna uma baahnidin. Maamulkiinu dhiig buu ku yimid, wuxuu ku yimid mataqaanaa go-aankiinuu ku yimid. Idinkaa halkaa aad joogtaan iskeenay. Aamina taas. Xasan wuxuu idiin haya male. Xasan maalintay adkayd idinkama soo garab muuqan, maantayna wixii looga baahnaa kama soo bixin. Joojiya jiljileeca, ha la joojiye mataqaanaa khiyaaliga. Dadkan taladooda iyo masuurkooda uma sii afduubnaan karo koox ka baqaysa war Xamar waan ku fashilanay haddaan taladii dadka ku celino ama meeshana laga cayriyo, uma afduubnaan karto. Madaxweyne Firdhiye kooxdiisana fariintaasaan u diraya: talada dalka lugaha lagu celiyo. Adeer, cashar weeye, cashar weeye waxa idinku soo dhacay. Wax dhibaataa iyo guuldarrana ma ahan. Dalkiin iyo dadkiiniina ku celiya talada. Aysan ahayn xilli xeerihii fandhaal kala dhaceen oo Xasan Sheekh Maxamuudna doontiisu way degaysaa, ummadda Soomaaliyeedna meel cid uu xukuma ma jirto. Godo badanna uu idangeliyey Firdhiyihii, taladoodana xilligaas aan cidna yeelayn baa talada dhulka dhigi doonta. Madaxweyne Firdhiyihii kooxdiisuna waa inay waaqiciga la jaan qaadaan, dadkana isugu yeedhaan. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogta.